Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeeni xishoodka hablaha iyo xanuun jacayl. Waxay inoo mareysay qeybteedii 43aad. Iyadoo heestii weli sii dhagaysanaysa ayuu daaqadii kasoo galay, wuuna raaligeliyey. Wuxuu ku yiri, walaal iga raalli ahaw, waqti badan ayaan kaa maqnaa. Waxay ku tiri, wax dhiba uma arko oo waaye heesta ayaa ii baxaysayba, marka waxba kumaba tabinba. Kadib waa laysi soo raacay wixii gurigooda xaafadii markii lagu soo dhowaaday, gabadhii Hodanayd ayaa in yar lagu hakaday meel guriga u dhow. Waxay u sheegatay inay aada u jeceshahay, ayna ka maarmin hadalkiisa, xaafadooda waxay u timaado dartiis tahay. Waxaasoo dhan ayay jacayl aada u weyn inay u qabto, ayna ogsoon tahay inuu asna qof jecel yahay, laakiin jacaylku ayaa meeshuu rabo kula maro. Marka aada ayay jacaylkeeda ugu soo bandhigatay. Waa markii labaad. Kadib Subeer wuxuu ku yiri, walaal waan garan karaa. Waxay ku tiri, walaal hayla yaabin jacaylka aan kuu sheeganayo ama aan kuu qabo, maahan mid aan waan ogsoonahay inaad gabar wada socotaan, heer weynna aada wada gaarteen, ma jecli inaan idinkala dhex galo, balse naftaydii ayaa arrintaas aada igu dirqinaysa. Arrintii markay u sheegatay wuxuu yiri, walaal kulama yaabayo oo waxaana kuula yaabaynin, ceebna ma ahan, dhibna ma u arko, waayo anigaa wax jecel. Qofka markuu wax jecel yahana Hodanay walaal, adduunyada waa harka labada gelin, qof walba qof ayuu jecel yahay, qofkaasna qof kale ayaa jeclaanay. Jacaylkana qof walba wuu garan karaa qiimihiisa, qofkii xanuunkiisa gaarana wuu ogyahay. Marka aniga jacaylka aad ii qabto kulama yaabayo, sababtoo ah anaa wax jecel, anaa gabadhaas day inaa jecel. Marka qiimo weyn iyo darajo ayuu jacaylka agteyda ka leeyahay. Mana jecli qof wax jecel in la dhibaateeyo ama lagu cayaaro ama dhib lagu sameeyo. Marka wuxuu yiri, walaal waa isla joognaa insha Allah, wixii dhibaato kuuma quuro, inaan ku dhibana ma jecli, waxyaalahaasna arrinkaasna wax badan ayaan kasoo fiirsan doonaa insha Allah. Wixii xaggayga kaasoo jirana wanaag adiga ugu tasho insha Allah, aaminsanow aniga mar walba oo qof wax jecel ayaanahay, mana kugu dhaafayo jacaylka. Jacaylka qiimihiisaan aqaanaa, waqti iyo ciyaar kuma siinayo oo qofkii kuma ciyaaro, qofkii inaan ku ciyaarana waa iga qalad, waayo qof wax jecel ayaan anigaba ahay. Aniga saan jacaylka u dareensanahay, ma jecli qof kale oo wax jecelna in lagu ciyaaro ama la dhibaateeyo. Sidaas aawadeed marka walaalay waan isla joognaa insha Allah. Hadda waqti dambey noqotay, insha Allah waan is arki doonaa, waan isku imaanaynaa, dhibna ha u arkin arrintaas insha Allah. Wada hadal dambe inaan iyo waa is arki doonaa, hana is hiifin, naftaadana ha hiifin, meelay aan laga jecleen ayaad nafti la aaday iyo waxba ha is oranin. Wixii ii sheeg, waan kuusoo duceynayaa siday tahay. Qof aan jeclaaday anigu waxaan kuugu duceynayaa sidoo kaleete. Kelmadaas naruuro dheeraad ah iyo ayay gelisay Hodan oo waxay usoo hollatay sidii u yeeli lahaa ogolaasho codsigeeda. Kadib markuu xoogaa uu u dhimriyey ama u carab laalaadiyey, laakiin isaga waxay ka ahayd bini-aadanimo iyo ixtiraam, waayo waa inan hablahooda saaxiib la ah, jacaylkana wiil qiimo agtiisa kale, waana wiil aada u wanaagsan sidaan horey idiin sheegayba. Subeer aadmigana qiimeeyo, jacaylka qiimihiisana garanayo. Halkaas ayay noo joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.